Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qiimaha badan, aada idiin salaamay marka koowaad. Marka xigta, maanta waxaan rabaa inaan noo sameeyo waxyaalaha lagu kor sharaxdo keega. Kan waxaa waaye waa sokorta shiidan. Inta waxaa iigu jiro cocoa powder iigu jiro, intana caana iigu jiro. Marka waxaan ku tusayaa habkaa u sameysanaysid. Waa kanaa cocoa powderkii. Wuxuu ka kooban yahay cocoa powderka 2 qaado. Marka ila socda. Meeshan waxaa iigu jira caano. Marka intaana isku qasaynaa, say noqdaana arkeynaa. Waxaa u malaynaysin inuu ku yaryahay caanaha, laakiin caanaha ma ku yaro. Sokorta way dhalaaleysaa. Haddii caanaha uu kaaga bato oo kaleeto, sokorta bibiyay kaa noqonaysaa. Marka ma la rabo inuu caanaha kaaga bato. Waa ujeedin say soo noqonayso. Marka waxay u ekaanaysaa chocolate caadi ah dhalaalisay camal. Waa ujeedin akhyaarta inay usoo ekaato chocolate oo la dhalaaliyey. Ma u baahnid inaad shokoleeto aad dhalaalisid. Waxaa haddaaba haysid icing sugarka iyo cocoa powderka haddaa haysatid, waa kana dhadhankeedana maasha Allah, maasha Allah, caadi maaha. Waxaa sameyn kartaa keeg, waa ku kor sharxanee, waa ku kor sharxan kartaa. Haddaad doonadka samaysid oo kaleeto oo doonad samaysatid, waa dhexgelinay doonadka, waa ku sharxaysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin, asxaabey. Marka soo dhawaada iyo soo dhawaada. Like, share, comment iyo subscribe waa dhinaciini. Aad iyo aadaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.